Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan gebigiinbaa khiyaarta qiimiga iyo qadarinta mudaneena daawanayo meel kastoo aad joogtaan, sida aad u dhan tihiinba. Halkani waa Somaali TV oo saaxiibayaal goorahan oo kale aad hawada ku kulantaan. Akhyaar, qodobada barnaamijka maantaan idinku soo qaadi doono gebi ahaan wuxuu noqonayaa barnaamijkii caafimaadka oo aynu si gaara toddobaadkan ugu eegi doono rug caafimaad oo laga furay magaalada Minneapolis bartankeeda, isla markaasina ay leeyihiin dad Soomaaliyeed, shaqaale fara badan oo Soomaaliya, umuuraha aad u baahan tahay caafimaadka la xiriirana kuugu adeegi doona ay halkaa ka shaqaynayaan. Barnaamijka ayaanu gebi ahaanba barnaamijka Somaali TV ee maanta ku qaadaa dhigaynaa. Sidaad la socotaan, gobolka Minnesota Soomaali aad u fara badan ayaa ku dhaqan, islamarkaasina noloshoodu ay dhinacyo kala gedisan ku xiran tahay. Waxaa lama huraana islamarkaasina aan ognahay in dadka Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota waxyaabahay u baahan yihiin uu caafimaadku ka mid yahay. Haddaba dad Soomaaliyeed ayaa arrinta u guntaday, islamarkaasina waxay abuureen rug caafimaad oo la yidhaahdo Metro Area Care Provider. Waxay rugtani kaga duwan tahay rugaha caafimaad ee Soomaalidu leedahay, waa qayb si gaara ugu takhasusta islamarkaasina lagu eegayo caafimaadka jirdhiska, islamarkaasina qofka jirkiisa uu ku helayo caafimaad. Waxyaabaha kale ay rugta caafimaadku samayn doonto waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano chiropractic, ama markaasi dadka Soomaaliyeed yidhaahdaan duugmada ama riixriixmada. Dabcan haddii aad shil gasho amaba jirkaagu uu si kale isu galo, meeshii aad u baahnaan lahayd inaad aado ayay tahay xaruntan caafimaadku mid kaa saacidi doonta. Haddaba xaflad furitaan oo rugtan lagu soo dhaweynaya islamarkaasina dad fara badan oo Soomaaliya ay kasoo qayb galeen ayaa ka dhacday xaruntaasi oo ku taala, sidaan idiin sheegaba, halkay labada wado ee Cedar iyo 28-du isku gooyaan. Xafladaasi ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay Idris Cabdi oo ah isuduwaha rugtaasi caafimaad, waxauna ka warramay muhiimadda iyo ujeeddada ay u fureen rugtan. Waxaana sidoo kale kulankaasi kasoo qayb galay dad fara badan oo ay ku jiraan dhakhaatiirta ka howlgeli doonta. Haddaba waxaan jeclahay xafladaasi oo si aad u heer sarreysa loo soo agaasimay qaabkii u dhacday inaad ila daawataan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Akhyaartiin maanta iskugu imaatay maanta, maxaa la dhahay, xafladda NATO oo idiin badan dhignay, aad baad ugu mahadsantihiin rag iyo dumarba. Marka waxa waaye, magacaygu waxaa la dhahaa Idriis Cumar Cabdi. Waxaan ahay directorka physical therapy clinic NATO oo maanta aad nagu soo booqateen. Marka waxyar waxaa idin dulmari doonaa dadka staffka meesha ka shaqeeyo. Then marka kadib waxaan kusoo dhawaan doonaa Maxamed oo aayad Qur-aan ugu furi doona. Then markaas kadib ayaan sii dhexgeli doonaa programka, insha Allah. Marka haddaan idinku bilaabo, waxa waaye gabadhaas meesha fadhido waxaa la dhahaa Mai Mawa. Mai waxa waaye office managerga Metro Area Physical Therapy Services. That one waxa waaye Lori. Lori waxa waaye na billing specialist baa la dhahaa. Waxa waaye qofka noo xil saaran all the billingka oo meeshan aan ku sameyno. Ninka waxaa kasoo jeedo waxa waaye waxaa la dhahaa Steve, waa physical therapyga. Saad ogtihiin, xaruntan waxa waaye physical therapy clinic. Marka ninka physical therapyga oo meesha joogo asaga waayey, dhakhtarka physical therapy meesha joogo asaga waayey. And then Dr. Mark asna waxa waaye chiropractor, ilaa iyo wuxuu leeyahay experience 25 sano ka badan. Steve almost 20 sano iyo ka badan. Marka basically dadka la dhiilgarinaysin waa dad experience u leh shaqadanayto aan maanta meeshan idinku bandhigayn. Marka intaa kadib adeer Maxamed baan kusoo dhaweynay oo noo furi doonaa, insha Allah, aad Quraan noo furi.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Markan microphoneka waxaan kusoo dhaweynayay adeer Maxamed Canshuur. Soo dhawaad.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa dadka sharafta leh ee xafladdan aada loo agaasimay maanta ee cliniga cusub ah ee physiotherapyda ee uu inoo furay Idriis Cumar Cabdi oo ah ownerka neeriskan. Dadka ka soo qayb galay waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgelkiina quruxda badan. Clinigan oo sida uu hadda isagu hortay u tilmaamay ah clinic runtii opportunity ah Oo Soomaalida joogta Minnesota hadda ka hor clinic Soomaali ay leedahay oo ah physiotherapy oo noocan oo kale ah oo laga sameeyey statekan aan joognaa uusan jirin, ee Soomaalidu dad kale uun arrintaa ay u hoosgeli jirtay. Waxaan u sheegaynaa Soomaalida statekan joogta iyo kuwa booqashada ugu imanayaba cliniga inay la socdaan kana soo qayb galaan clinigaas oo ay joogaan dad runtii xirfado muxuu ahaa fara badan leh oo midii loo baahnaa oo dhammaystiran ah. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Aad baad u mahadsan tihiin qoladiina kasoo qayb gashay. Mar labaad waxaan iyagana u mahadnaqayaa TV-ga Somali TV. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, kasoo qaybgal wanaagsan.
Marka hadda waxaan kusoo dhaweynaya labada dhakhtar in at least labadoo kalmood inoo sheegaan siday wax u jiraan, ayaga marka dhinacooda ay ka hadlaan. Waxaan microphoneka kusoo dhaweynayay Dr. Mark.
Salam alaikum. Ma fiican tahay? My name is Dr. Mark Papenfuss. I'd like to thank you all for coming today. We appreciate your support. I want to thank Idris and Abdi for starting the clinic, having the courage to start a clinic in this area. I'd like to thank Steve for coming and joining us, and Pauline and the rest of the staff. And thank you for the consideration of coming today. We are embarking on a journey to put together a chiropractic, physical therapy, and massage clinic. And the goal of this clinic is to take people and make them whole again, make them well. And the way we do that is by adjusting them, straightening out the body, strengthening the body, massaging the body to relax all the tight muscles, and teaching people how to take care of themselves. That's the goal coming down here. Steve and I have worked with the Somali community, and so has Pauline, for the past year. So we've learned a lot about the Somali community. It's been a good journey so far.
My name is Steve Spoolman. I'm a physical therapist. I've been a physical therapist for the past 20 years. And I just also would like to thank you guys for joining us this afternoon. And Mark did a good job explaining what we do here, so I don't have a whole lot more to add to what he said. But again, I'd just like to thank everybody for joining us this afternoon.
But I am very honored to be here and very happy to see all of you here today. And coming and working with your community, particularly the women, has been a lot of fun for me. And I look forward to continuing that work and being part of this journey that Dr. Mark talked about. And if you see when I'm talking, my hand is always moving. That's one of the downfalls of being a massage therapist. My hands are always going.
Waagaag daawadayaal, weli waxaynu gunta kaga jirnaa barnaamijkii gaarka aynu kaga soo tabinaynay rugta caafimaad ee daryeelka jirka iyo dhismaha, islamarkaasina dadka qaar u yaqaanaan riixriix amaba dugmada. Waa xarun caafimaad oo cusub oo laga furay bartamaha magaalada Minneapolis oo aan filayo inaad ka heli doontaan, qaybihii hore barnaamijkana aad furitaankeeda ku daawateen. Waaga waxaa tan dhinacayga fadhisa Maymuna Nageye, waxay ka mid tahay dadka iyagu maanta kasoo qayb galay xafladan. Ee ugu horreyn bal waxaad iga warantaa rugtan caafimaad ee meesha maanta laga furay, maxaad is leedahay ummaddu way ka heli karaan oo faa'iida?
In my opinion, I think it was a very welcoming open house, very informative. I think as a community, this is a place to be, especially for elderly people who, or even young people who are willing to physically strengthen their body or muscles. So it's a good place to be, especially if you want to enhance your health.
Marka waxaad tilmaantay in ay qofka jirkiisa iyo mataqaanaa murqihiisa in ay horumar iyo xoog sameeyaan, run ahaantii arrin ka caawinaysa ay tahay. Marka laga yimaado dhinacaas, waa meeshii ugu horreysay oo arrimaha noocaasa qabanaysa ee Soomaali ay mataqaanaa ay leedahay. Marka taasi maxaad is leedahay way kusoo kordhin kartaa dadka Soomaaliyeed ee gobolka?
Personally, I think it will help them grow mentally, emotionally, and as far as community-wise, I think is a place that people get together to share a lot of helpful information, especially about their physical issues and Their emotional issues, you could say, because when you relax, you technically feel healthier and happier.
Arrin aad oo ummadeena u baahneed waaye oo meesha ka maqneed. Marka dadkeena wadankii markii la joogay waa la lugeyn jiray, socodkaa la badin jiray. Hadda guryaha lagu xiran yahay, winterkan aad u dheeraa. Marka meel saan oo kale oo qof luqadaadi ku hadlo, dhaqankaaga yaqaano, wax aad loogu baahnaa waaye. Si fiicanna maantana loogu soo dhaweeyo.
Marka baahida noocaas oo aad sheegtay oo dadkeena ay u qabaan, dabcan waxaan filayaa inay tahay mid ay ka faa'iidaysan doonaan. Marka muddadii aad meesha joogtay maanta, maxaa indhahaagu arkeen oo aad isdhihi kartaa dadweynaha Soomaaliyeed haddaad u sheegto waxba ay ka faa'iidi karaan?
Walaahi mashiino kala badan oo kala duwan horta waa aragnay. Gabar cadaanana massage freena siisay. Marka waxyaalo aada loogu baahnaa oo dadkeena aada usan u isticmaalin markay guryaha joogaana meesha yaalo, ha laga faa'iidaystaan dheelaha. Kusoo dhawaada.
Khibraddii aad ka hesha meeshan adigoo eegaya, maxaad u sheegaysaa ugu dambeynta?
Walaahi dad mutacalimiina ah, 30 sano, 20 sano, 10 sano kasoo shaqeyn jiray waaye. Imaada, ka faa'iidaysta. Wax oo dadkii laydinku tababaranayo ma aha. Dadkan nin qofka ugu yar 10 sano, 20 sano kusoo jiri jiray fieldiga hadda oo physical therapyga. Marka insha Allah kasoo qayb gala, saasaan dhihi lahaa.
Waagaag daawadayaal, weli waxaanu gunta kaga jirnaa barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay maanta xarunta caafimaadka cusub ee la yidhaahdo Metro Area Care Provider, halkaasi oo ay maanta ummadda u fureen ee dad Soomaaliyeed oo iyagu markaasi jecel dadkooda inay aqoonta caafimaad ay leeyihiin la wadaagaan. Haddaba waxaa ila fadhisa oo aan jeclahay inaan umuuro fara badan oo la xiriira qaabka ay rugtan caafimaad u shaqaynayso iyo waxyaabaha ay qabanayaan ee aan ka waraysto, islamarkaasina ay iiga xog waranto Shukraan Guure. Shukraan waxay ka mid tahay kalkaaliyaasha halkan ka howlgelaya, islamarkaasina waa madaxa kalkaaliyaasha caafimaadka ee ka shaqayn doona ee rugtan caafimaad. Iyada ayaan jeclahay barnaamijka Somali TV inaan kusoo dhaweeyo. Shukraan, Somali TV kusoo dhawo.
Waad mahadsantahay.
Shukraan, waxaad iiga warantaa marka hore ee rugtan caafimaadka ee khaasatan sida gaarka ah uga shaqayn doonta ee physical therapyga iyo waxyaabaha la yidhahdo chiropractic amaba Soomaalidu ay riixriixa u taqaano. Maxay ahayd ujeedadii idinku dhalisay inaad rug caafimaad oo noocaasa oo ka duwan klinigyada kale ee Soomaalidu ay taqaanay aad furtaan?
Horta runtii aan waxaa nagu qasbay inaan furno physical therapyga iyo waxaa waaye annaga waxaan la shaqeynaa dadka oo maaragtay kastoo odayaasha iyo dadka u baahan caawimaadka yaan horaan oo la shaqeynaynay. Marka waxaan aragnay dadkii inay u baahan yihiin, dadkeena Soomaaliyeed specially, inay u baahan yihiin daldaliiga iyo waxaan, maadaama weatherkan aan joogno, maaragtay, wadankan winter time iyo fall, spring ay kala yihiin. Winterka 3 months guriga la fadhiyo, more than 3 months sometimes guriga la joogo. So dadki jirkooda isgaleen, dadkeena dad iska lugeyn jira, socon jiray ahaayeen. In loo daldaliigo, maaragta, loo jimciyo xoogaa yaan aan u aragnay inaan waxaan u furno. Mideeda kale, xaafadan aan ku noolnahay, South Minneapolis, inuu physical therapyga ku yaryaan aragnay. Dadkeena meelo fofog bay aadaan sometimes, qaarkoodna maba haystaanba ride iyo wixii maarag. Sidaas danta nagu qasabta inaan furno waa sidaas laaligeed.
Runtii waxyaaba fara badan oo aada muhiim u ah ayaad dabcan arrintan u qaadateen inaad furtaan. Marka rugtu ma sidaas aad sheegtay Soomaali keliya unbaad eed saaraysaan diiradda, mase dadka aan Soomaalida ahayn iyagana cisbitaalku waa meel u furan dadka oo dhan?
Waa meel dadkoo dhan u furan, laakiin Soomaalida waxaan hadda u dhahay waxaa waaye maadaama isku af aan ku hadalno oo dad aan isfahmayn ay yihiin unbaan u qaatay, maaragtay, example ahaan, laakiin dadkoo dhan buu u furan yahay, dadweynahoo dhan wadanka.
Waxaad hadalkaa ku jirta haddii tii markii aad hadlaysay inaad sheegtay in qofkii aan kaar caafimaad lahayn xataa aad soo dhaweynaysaan. Haddaad marka arrintaas ii bayaaniso, qaab noocee ah ayaad marka dadweynaha u qaabilaysaan? Kaararkooda caafimaad maxay u baahan yihiin qofku inuu halkan imaanaya ee aad daweynaysaan? Waxyaabaha marka lagama maarmaanka waa inuu rugtan yimaado maxaa ka mid ah?
Horta kow waa in referral dhakhtarkiisa qofka inuu soo gudbiyo waay. Laakiin sida aan u dhahay hadayto, muxuu ahaa, dadka takaar hadduu qabin wuu imaan karaa. Kuma xirna serviceka kaar. Dadka oo dad waxaa jira shaqeeyo oo kaarar qabin oo laakiin jeebkooda ka bixin karo shaqada loo qabtay. Taas saas bay iga ahayd hadayto.
Marka ugu dambeynta, dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya ee rugtan caafimaad ee cusub ee jirdhiska iyo riixmada ee ka hadl ee daawanaya ee barnaamijka noocaan, ugu dambeyn maxaad u sheegaysaa?
Dadka waxaan leeyahay dhammaan dadka ku nool magaalada Twin Cities iyo inay nasoo booqdaan, ay arkaan waxaa shaqada aan qabano iyo ay arkaan dee meeshaan ku noolnahay, shaqada aan qabano.
Waagaag daawadayaal, waxaanu weli guntan kaga jirnaa barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay rugta caafimaadka cusub ee dhowaantan laga furay magaalada Minneapolis, rugtaasi oo la yidhaahdo Metro Area Care Provider. Rugtani caafimaad waxay tahay rug caafimaad oo ka duwan rugagii hore ay Soomaalidu maamulayeen, islamarkaasina qaybtani waxay noqon doontaa mid si gaara howlo muhiima bulshada ugu qaban doonta, kuwaasi oo aan jeclahay dadka iyagu barnaamijkan sameynaya inaan wax ka weydiiyo. Dabcan haatan waxaa dhinacayga fadhiya Idris Cabdi. Idris waa isuduwaha, islamarkaasina ninka isagu barnaamijkan halkan ka furay. Waxaan jeclahay bal inaan waxyaaba fara badan oo la xiriira qaabka ay rugta u shaqeysa, waxay qaban doonaan iyo umuuraha aan wax fara badan isaga ka weydiiyo. Xafiiskiisana dabcan sidaad ujeedaan aan ku booqanay oo aan la fadhinaa. Idris, Somali TV kusoo dhawo marka hore.
Waad mahadsan tahay, Mascado. Waa aad baad u mudan tahay maanta booqashadan soo booqateen aadna fidinaysiin programkanito.
Anaguna sidoo kale ayaan kaaga mahadnaqaynaa inaad barnaamijkiinan furitaanka rugtan caafimaad aad nagu casuuntaan. Ugu horreyn bal waxaad iga warantaa rugtan caafimaadka aad furteen. Dabcan dad fara badan oo aan waraystay waxay iga warrameen dabcan Shukri sababta loo aasaasay. Marka waxaad iga warantaa waxyaabaha aad qabanaysaan ee dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee barnaamijkan daawanaya aad u sheegayso, aad leedahay waxyaabaha noocaas ay rugtan caafimaadku qaban doonta. Haddii aad ii sharaxdo, maxaa ka mid ah?
Horta waxaa waaye rugtan caafimaadka sideedaba waa liisoo sheegay waxay qabanayso, and waxyaalo badan oo aan qabanaa jirtaa. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah waxyaalaha ay dhahaan acute back care with exercise. Exercise baa jirta, mashimaa yaalaan sidaad aad aragteen hadda ka hor markii aan tourka sameynayseen, oo loogu talagalay maaragtay qofka markuu dhabar xanuun uu qabo mise jir xanuun uu qabo exerciseka ku sameeyo. Mideeda kale waxaan leenahay waxay dhahaan ultrasound massage therapy misena muscle ultrasound therapy services baan iyadana bixinaa, oo qalabka aan isticmaalayna ultrasoundka ay dhahaan, oo muscleska qofka la saarayo, maaragtay murqaha la saarayo oo murqaha isqabsaday jilcinayo. Mideeda kale waxaan sameynaa waxay dhahaan shoulder program. Dad waxaa jira maaragtay habeenkii inuu si xun u seexdo misena garbaha wax ka gaaro, program gooni ah asagana waxaa jirta loo fidiyo clientska misena patientska dhibka asaga qabo, oo weliba la siinayo educational material ay guriga la aadayeen si ay u isticmaali lahaayeen. Jirka kolley wuxuu ka kooban yahay xubnooyin badan, sida maaragtay xubnaha dhabarka, feeraha, kala goosyada, waxyaalaha saytooda, jilbaha. Dad badan waxaa jira maaragtay, dadka badi waxaa loo malaya maaragtay inay duqnimaduna ay keento jilba xanuunka. Ilaa taas keli ma aha, qaarkaan waxaan nahay maaragtay athletic. Anigan kula hadlaya lafeyga jilba hadda kahor waxa iga gaaray, physical therapy baan u kacay. Dhalinyaro badan waxaa jirta ayana sportska ciyaaraan oo jirka wax ka gaaraan, dad badan oo gym sameeyaan oo maaragtay waxaa jirta jirarka wax ka gaaraan, dadkaas oo idil ha si qaldan u dhaawacmi karo. Marka dadkaas oo idilna waa lagu daaweeyaa meeshan ayada eh. Waxaa jirta wax kaloo dhahaan traction misena strengthening and conditioning program. Basically waxa waaye qofka bini aadanka jirkiisa waxa waaye stress badan baa na fuulaa. Mideeda kale waxaa jirta waxyaalo badan maaragtay imbalancing, qofka waxaa laga yaabaa inay lagu xanuunayso oo si kale u socdo. Marka socodkan aan soconayno iyo waqtiga badan la soconayo, kabaha aan xiranayno, maaragtay waxyaalo badan oo waxaa jirta. Gravityga waa mid kale ayadana maaragtay kusoo kordhinayso qofka jirkiisa inuu si uu isku dabamaro.
Waxyaabaha faraha badan oo kala duwan baad qabisaan. Dabcan waxaa ku jirtay khudbadihii meesha ka socday in ay rugtu leedahay qayb chiropractic ah iyo qayb physical therapy ah. Qaybta chiropractic oo kale dabcan qaab noocee ah ayay u shaqeynaysaa, ama muxuu yahay farqiga u dhexeeya chiropractica iyo physical therapyga?
Horta Mascado, waxaa waaye badi dadka chiropractic marka la maqlo, chiropractic way furan, way badan yihiin. Waxaa loo malayaa qofka marka uu shilka uu galo keliya in maaragtay chiropractic loo kaco. Dadka markuu shilka galo keli ma aha wax chiropractic loo kaco. Chiropractic loo joogo, qofka hadduu shil galan wuu noo imaan karaa, waxaa la dhahaa personal injury, oo waan sameynaa taas ayada eh. Mideeda kalena waxa waaye chiropractic noo joogo, qofka marka dhakhtarka uu soo diro physical therapy loo soo diro, badi waxaa dhacdaa inuu chiropractorka soo arko, maadaama qofka asaga uu yahay qof oo maaragtay qofka asaga uu yahay qof jirka ku takhasusay. Marka wuxuu sameynaya waxay dhahaan strengthening, qofkii buu isku hagaajinay jirkiisuu hagaajinay. Then markaa kadib chiropractorkii wuxuu usoo diray clientka asaga physical therapy. Physical therapy ba marka wuxuu sameynayay waxyaalihii qalabka aad u baahnaad mise meesha marka ayada laga hayay Yuu isku dayay inuu daaweyn karo. Then kadib waxaa lagu diray massage therapist. Then massage therapist baa asaga marka arrinta dhamaytiri, then appointment balan kalaa lagu qabanay ilaa iyo dhibka asaga aad u imaatay laga xaliya.
Marka howlihii oo dhammaystiran halkan buu ka wada helayaa qofku, uma baahna marka in qaybta chiropractic uu tago, kabacdi physical therapy oo meel kale u aado. Marka shaqadii oo dhan halkan buu ku wada helaya.
Shaqadii o dhan halkan buu ku wada helay. Ma u baahna inuu chiropractic dhinac kale u aado, misena physical therapy dhinac kale u aado, mise massage therapy dhinac kale u aado. Chiropracticna waanu sameyneynaa, massageka waanu sameyneynaa, physical therapygna waanu sameyneynaa.
Dadka Soomaalidu inta badan waxa ay aad uga hadlaan marka ay caafimaad timaado insurance iyo qofkii kaar caafimaad ma leeyahay. Arrimaha noocaas aad bay xasaasi dadkeena dhexdooda ugu yihiin. Marka kaararka caafimaadka qaadataan, ma kuwa gaar aad qaadataan mase kaar kasta oo caafimaad oo dadku ay heli karaan gobolkan oo aad qaadanaysaan?
Kaar kasta oo caafimaad oo dadka ay heli karaan gobolka NATO hadda waan qaadanaa. And waxa waaye mideeda kale, sida hadda ka hor director of nursing inoo sheegtay, qofka hataa hadduu kaar caafimaad uusan lahayn, still service waan provide garaynaynaa.
Marka wax ku xiran ma ahan inuu qofku mar walba meeshan waa laga soo dhaweynaya?
Mar walba meeshan qofku waxaan isku dayaynaa, maaragtay, qofka markuu annaga uu noo imaado in wixii marka ayada u baahan yahay mise dhibka uu imaado horta inaan xalino. Markaas kadib aan ka wada fariisano sidii maaragtay wixii lagu bixin lahaa, misena kaarkiisa aan u daba kici lahayn, misena sidii aan wax yeeli lahayn. Waa ognahay dad baa jira kaarar leh oo kaararkooda aan maaragtay biil garaynaynaa. Dad waxaa jira aan kaar caafimaad aan lahayn, aan maaragtay ayagana u baahan, maaragtay iska dhibaataysan. Marka dadka oo kale marka ay imaadaan, waxaa jirta program ayagana aan u fidin doono insha Allah, oo sida lagu arki lahaa falkeeda aan geli doono. Kii kaar caafimaad qabana waxa waaye kaarkiisa caafimaadka isticmaalayna insha Allah.
Waa gartay. Dabcan hadaladiinana oo horaad u sheegtoona way ku jirta in ay ka shaqaynayaan meeshan rag iyo dumar oo bilmatalan dhinacii dhaqanka iyo diintiina aad aad u ilaalinaysaan oo qof walba markaasi qofku uu rabo la kulmi doono. Dabcan arrintaas horaad uga hadashan, laakiin ugu dambaynta dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Somali TV iyo rugtiinan cufud cusub ee aad samayseen daawanaya, maxaad u sheegaysaa? Maxaad ugu dambaynta aad kaga tegaysaa?
Horta waxa waaye aad baan ugu soo dhaweyn hayaa ruqdan caafimaad oon hadda furnay. Bisha waxaan furnay afaraad kowdeedii. Already waan arkahaynaa clients, dadka aragtida way bilaabatay. Marka aad baan ugu soo dhaweyn haynaa. Mideeda kalena waxaan leeyahay, maaragtay, waxaan isku dayaynaa inay kala kulmaan, maaragtay, wax alla wixii meel kale kala kulmi lahaayeen, misena meel kale oo rugta caafimaadka noocan lagu bixinayo ay kala kulmi lahaayeen, meeshan ayada ay kala kulmaan. Marka aad baan leeyahay gacmo furan iyo weji furan ugu soo dhawaada. Marka waxaana nagala soo xiriiri karaan telephone numberka 612-338-5661. And website baan leenahay waa metroareahomecare.com, and addresskeenana waa 2825 Cedar Avenue South, Minneapolis, Minnesota 55407.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Somali TV maanta daawanaya inay dabcan rugtoodan caafimaad, dabcan ayagaa iskale, waa Soomaaliya, inay yimaadaan oo ay kasoo qayb qaataan. Wagaag daawadayaal, barnaamijkii aanu idinka soo gudbinaynay rugta caafimaadka cusub ee la yidhaahdo Metro Area Care Provider, waxaan filayaa waxyaabihii faraha badnaa ee ay ka hadlaysay islamarkaasina dadkii halkaasi joogay ay idinla wadaagayeen inaad ka bogateen. Waxaanu idin leenahay ha moogaanina oo ha ka maqnaanina rugtaasi caafimaad. Haddii aan idinku celiyo mar kale, waxay ku taallaa labada wado ee waaweyn ee Cedar iyo 28-da halkay isku jaraan. Barnaamijkii gaarka ahaa eenu idinku talagalnay maantana intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamij xiise leh oo kan lamida dib u kulmi doono, waa bahadii Somali TV oo dhammaantood idinku dhaafaya sida ayuu nabadgelyo nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.